Maalintii xigtay waxaa imaanayso Riiri iyadoona dheheyso ma ii xistay si jees-jees leh, laakiin Isa way ka aamuseysaa, halka Riiri ee dheheyso hooyo markee baxday aan maqlay ayaa halkan u soo laabtay, iskuulkaygana waa kasoo tegay, mana rabi inaad dhammaysto. Marka kani waa gurigayga, haddii ee ku dhibayso inaad joogto adee ku taalaa, aniga martii ayaa ila socotee bas. Isla markiiba wiilka ayaa sogalayo, halka Isa ay dheheyso kan saaxiibka miyaa? Kadib maya ayee dheheysaa, marka caadi iska dhig, laakiin wiilka wuxuuba og yahay saaxiibada Isa ee Dafna, laakiin Riiri ninka inay ku shaqaysato ayeeba meesha u keentay ee asxaan kamaba ahayn, asna wax kasto ee u dhiibato wuu u qaadayay, asoona u dulqaadanayay dhibkeeda iyo wax kasto ee ku samayso. Kadib Isa waxay go'aansanee inay aado guriga saaxiibteed ee Dafna. Markee alaabka ka furto waxay dhehee kusoo dhowow showgeena maalinlaha ah, taas oo ahayd muranka iyo qeelada badan ee hooyadeed iyo aabaheed u dhexeeyey, iyagoona markasto saas isku dagaalo kaas aan kala joogsi lahayn. Kadib maalintii xigtay Riiri xaflad ayee isku diyaarinaysay inay dhigato, laakiin Isa ayaa dheheyso hooyadaa oo aadan meel ku sheegin miyaa xaflad iska dhiganaysaa? Kadib intee kala tuurto ayee dheheysaa taas shaqadaada ma ahan gaabay. Kadib Isa qorsho ayee udagaysaa, ayada iyo saaxiibteed waxay soo xiranayaan wax u eg riyooyinkii Riiri ee burburay, sida baafkii shukulaatada ahaa ee qubayska ee rabtay iyo muraayadii ammaanaysay. Kadib xafladda ayee la imaanayaan. Markay Riiri aragto Said ayee u xanaaqaysaa, ayadoona dheheyso waxaan dhan adaa ka dambeysid gaabey, inaa ku aqoonsan karin maa umaleysaa? Kadib muraayada ammaanayso halii reebo ayee dheheysaa ee iga saara gaabeydaan. Kadib Isa kor ayee ka daawanaysaa xafladda, waxayna arkaysaa Dafna saaxiibta Isa oo muraayada ammaanayso ku jirtay ayaa arkayso wiilka ayada u ekaa. Said ayeena iskugu naxaysaa, ayadoona dheheyso waa walaalkayga lumaayay. Kadib Isa ayaa dheheyso aabahaaga kuma sheegin miyaa inuu famil kale leeyahay? Iyagoona arrinkaas ka wada hadlayo bannaanka ayay qeelo ka maqlayaan, waaba Riiri oo wiilka maskiinka ahaa ku qeelinayso, iyadoona wax kasta xun dheheyso. Kadib asna wuu iska kala tuura, markaas ayee dhehee sidee ugu dhiiratay baastaryahow? Kadib ayee xoog u soo ordee dhulkee madaxa gishanee, asna Said ayuu u cabsanaa anima sameyntaas asoo haayo ayaa isbitalka lageenaa Riiri. Dhakhtarada ayaa dheheyso wax laga walwalo ma jiraan, weena fiicnaanaysaa, kadana waa soo booqan kartaan. Kadib ayagoo soo booqan rabo buuq ayee bilaabaysaa, iyadoona dheheyso qof ayaa i riixay, waa hubaa qof ayaa dhulka igu dhuftay. Kadibna farta ayadoo wiilka maskiinka ku fiiqi rabto Iisa ayaa dheheyso aniga ayaa tuuray ama riixay.